Asalaamu calaykum akhyaarta nagu xidhanay, soo dhawaada. Maanta waxaan isla baran doonaa sida loo sameeyo posterkan pizzaha ah. Posterkan waxaan ku sameynaynaa applicationka loo yaqaano PixelLab. Hadduusan kugu jirin, kala soo deg Play Store. Muuqaalka sii like garee. Haddii aad nagu cusubtina, nagu soo biiro channelka, subscribe. Isla socod wanaagsan. Markii aynu backgroundkeena tagno, halka waxaa ku qoran new text, waan iska delete garan doonaa. Markii aynu delete dhahno, backgroundka ayaan iska soo bedelayaa oo colorkan ayaan kasoo dhigayaa. Intaa markaan suubiyo, waxaan sameynayaa qoraal ayaan qorayaa. Text ayaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan ku qorayaa "Today is special". Intaasaan qoranayaa, okay baan odhanayaa, halkaasaan dhigayaa. Intaa markaan suubiyo, waxaa kaloo aan sameynaya wax loo yaqaano colorkan waa kasoo bedelaya, colorkaas ayaan kasoo dhiganayaa. Fontkana waan soo bedelayaa fartooda. Font baan tegayaa, kadibna my fonts baan kasii tegayaa. Intaa markaan suubiyo, waxaan kasii tegayaa fontigaas, insha Allah. Intaa markaan loo dhigo, halkaasoo kale aan dhigayaa, kadibna qoraalka waan koobiyeysanayaa, halkaasaan dhigayaa. Intaa markaan suubiyo, waxaan sameynaya waxa loo yaqaano waxaan qorayaa delicious, macnaheedu yahay macaan, delicious. Fartana bold waxaan ka dhigayaa waaweyn, kadibna colorkana waxaan kasoo dhigi doonaa color cadaan ah. Intaa markaan suubiyo, waxaan sameynayaa font baan tegayaa, my fonts baan kasii tegayaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa fontiga loo yaqaano anti regular. May, waxaan soo dooran doonaa farta ay ku qoran tahay Aswad baan kasoo dooran doonaa. Intaa markaan suubiyo, saasaan usoo jiidi doonaa. Fontigana bold baan kasoo dhigayaa. Okay, waxaan sameynaya wax loo yaqaano shapes baan soo qaadanayaa. Shapeska waxaan kasoo dooranayaa waxa loo yaqaano shapeskan, kadibna waxaan garanaysaa capacitygiisa eber baan ka dhigayaa. Strokena waan u sameynayaa stroke 5 ah. Intaa markaan suubiyo, colorkiisana waxaan ka dhigayaa color cadaan ah, kadibna waan yareynayaa. May, dib aan ugu noqono, shapes baan dooranayaa, kadibna inta markaan soo doorto waan yareynayaa shapeska, kadibna capacitygiisana eber baan ka dhigayaa. Stroke ayaan dib ugu noqonayaa. Intaasoo kale aan ka dhigayaa, waan sii yareynayaa inahaas, kadibna 5 baan ka dhigayaa. Markaan 5 ka dhigo, colorkan waxaan ka dhigayaa color cadaan ah. Okay, intaasoo kale aan dhigayaa. Kadibna waxaan soo qaadanaya wax loo yaqaano qoraalkan aan koobiyeysanayaa. Halkaas waxaa gashan doontaa, insha Allah, logodaada. Anigu tusaale baan ku tusayaa logo. Intaa markii aad qortay logo, fontiga waan soo bedelayaa. Roboto bold baan kasoo dhigayaa. Intaa markaan suubiyo, waan yareynayaa, kadibna waan soo qaadayaa, kadibna zoom baan soo odhanaya. Markaan zoom soo dhaho, waan soo dhaweysanayaa, waan iska xidhayaa marka zoomtii, kadibna qoraalkaan yareynaya. Kadibna zoom baan dib u odhanayaa. Okay, intaasay ku dhantaa. Inta markaan suubiyo, waxaan sameynaya wax loo yaqaano qoraal baan soo qaadanayaa tagasa, waxaan ku qoraya wax loo yaqaano pizza. Pizza markaan qoro, waxaan imaanaya wax loo yaqaano, insha Allah, meel ay ku qoran tahay space ayaan ku dhufanayaa, kadibna waan kala durkinayaa qoraalka. Intaasoo kale markaan ka dhigo, waxaan suubinayaa wax loo yaqaano, waxaan tegayaa Fontigaan tegayaa, kadibna waxaan kasoo dooranayaa fontiga loo yaqaano Inter Regular ayaan kasoo dooranaya. Intaa markii aan suubiyo, waan dhinacaasaan u qabanayaa, kadibna saasaan u dhigayaa. Insha Allah inaad fahantaan baan rajeynaya. Kadib waxaan sameynayaa fontiga bold baan ka dhigayaa. Okay, intaa markaan sameeya, shapes baan soo qaadanayaa, kadibna shapeskayga waxaan ka dhigayaa wax loo yaqaano shapes gradient ayaan kasoo dhigan doonaa. Okay, hadaa u baahantay sida loo sameeyo, ku celiyo, idinku celiyo. Haddii aad u baahantahay inaad shapes gradient sida loo sameeyo, halkan aad imaanaysaa, kadibna gradient aad ku dhufanaysaa, kadibna ishan aad ku dhufanaysaa. Ishan markaad ku dhufatid, ishan aad ku jiidaysaa, kadibna color baa ku dhufanaysaa. Aan ku tuso si aad u fahantid. Halkan markaan tagtid, kadibna halkan aad sii tegaysaa, kan aad sii tegaysaa, halkaas aad kasii tegaysaa. Okay, inaad isla fahantay baan rajeynaya. Marka hore kanaad ka horreysinaysaa, kanaan kusoo xijinaysaa, kadibna waad soo kaxaynaysaa. Okay, kana in yar baad kusoo durkinaysaa, way dhan tahay. Marka saa aynu dhahno, sidan ayaan u jiidanaa, kadibna waynu kala wareejinaynaa. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Colorka ayaan kusoo bedelayaa. Color waxaan ka dhigayaa wax loo yaqaano colorka backgroundka u eg ayaan kasoo dhigayaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, calaamad qufulka ayaan iska saarayaa dhammaantood si aysan nooga dhaqdhaqaaqin. Inta markaan suubiyo, waxaan sameynaya wax loo yaqaano, waxaan soo qaadanayaa sawir baan kasoo qaadanayaa, sawirkii pizza ayaan kasoo qaadanayaa galleryda. Markii aan sawirka soo qaato, insha Allah wax walba step step baad u fahmaysaan insha Allah. Wax yar saaxiibayaal, wax yar iyo dulqaato. Okay, sawirka waa kana, kan inoo yaala iminka. Waxaynu suubinaynaa markaa, waxaynu soo dhaweynaynaa, intaasoo kalenu dhiganaa, kadibna isaga laftigiisa ayaan stroke u sameynaynaa. Stroke yar baynu sameynaynaa intaasoo kale. Okay, dib aan uga durkiyo, 9 baad ka dhigaysaa oo kale, colorkana caddaan ah ku ahaado. Waad soo wadsaa. Waxaan u sameynaynaa shadow, isagana in yar baynu ku daranaa shadowga. Markaa kan hoose ayuu hoos u dhigaya, markaa hoos baynu soo dhigaynaa. Waad fahanteen baan rajeynaya. Intaa markaan suubiyo, waxaan sameynaya wax loo yaqaano shapes baan soo qaadan doonaa insha Allah. Kadib radiuskiisa ayaan hareeraha kasoo laabayaa, dibna saasaan u dhigayaa, inaas kalaan dhigayaa. Okay, isla fahnaan rajeynayaa. Kan saraan ayaan to front ku sameynayaa. Kaa intaa ku dhufto ayaan halkan tegayaa, halkan aan tegayaa ay ku qoran tahay to front baan ku dhufanayaa suu ka dulmaro. Okay, kadibna wuu ka dulmarayba. Saas in yar baan kor yar u qaadayaa, kana waan sii yareynayaa. Haddaan sii yareeyo ayaan saa odhanayaa. Okay, centerkaan dhigayaa. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa wax loo yaqaano qoraalkan ayaan ka qaadayaa qufulka ku qoran tahay labadooda, si ma garanaysaayey oo nugu qaadqaadmo meesha doontaan u geysano. Okay, intaa doonayna waa intaas. Intaa markaan suubiyo, qoraalkan waan soo yarjiidaya, intaasoo kalean ka dhigayaa. Waxaan suubinayaa, waxaan sameynayaa wax loo yaqaano qoraalka quful baan iskaga xidhayaa, kadibna kanaan xagga yar u yar qaadayaa uun.
Qoraalka ayaa naga durkay. Waxaynu durkinaynaa keliya waxa weeyaan gradient-gan oo qof ku xidhan ayaan kor yar u qaadanaa. Okay, intaa markaan suubiyo, waxaan sameynaya wax loo yaqaano, waan soo qaadanayaa qoraal ama kanaan koobiyeysanayaaba. Copy baan odhanayaa, kadibna laba jeer baan click click siinayaa. Markaan click click siiyo, waxaan qorayaa time piece aan qorayaa. Ana waa iska sharaxaad un, adigu waxaad intaad ku qoran kartaa hadaad. Intaa markaan qoro, fontiga ayaan iska soo bedelayaa. Fonti baan tegayaa, hadana fontiga waxaan kasoo dhiganayaa fontigan. Okay, intaasoo kale markaan dhigo, waxaan sameynayaa wax loo yaqaano colorka ayaan kasoo bedelaya. Color waxaan ka dhigaya color cadaan ah. Okay, intaa doonana waa intaas. Marka waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano, aan kan durkino marka hore, in yar durkino, intaasoo kale aynu ka dhiganaa kaas centerka. In kale aynu qaadanaa, kadibna halkaas ayaan durkinanaa. Inta markaanu sameyno, waxaanu sameynaynaa oo kale wax loo yaqaano qiimihii baanu sameynaynaa. Halkan waxaan soo qaadanayaa, sorry, qoraalkan ay ku qoran tahay logo ama qoraal baan soo qaadanaya kale, tagas baan soo dooranayaa, kadibna waxaan qorayaa waxa loo yaqaano discount baan qorayaa. Fartana waa weynaysiinayaa, kadibna waxaan soo dooranayaa fontiga. Fontigan iska soo bedelaya. Fontiga waxaan kasoo dhiganayaa fontiga loo yaqaano Roboto Bold. Okay, waan yareynayaa. Markaan yareeyo, intaasoo kale aan dhigayaa. Fontigan aan koobiyeysanaya haddana mar kale, kadibna halkan aan hoos usoo dhigayaa, kadibna waxaan ku qorayaa 20%. Intaa markaan sameeyo, fontigan waan soo weyneysanayaa, intaasoo kale aan dhigayaa. Okay, waan isla fahnay baan rajeynayaa. Kadibna colorkan ayaan kasoo bedelayaa. Colorkiisana waxaan kasoo dhigayaa color jaala. Exactly. Intaa markaan suubiyo, maxaan suubinaya, ku xujisiinaya? Waxaan ku xujisiinaya wax loo yaqaano waxaan sameynaya wax loo yaqaano, halkan aan qoraal ku qoranaya insha Allah. Halkan waxaan ku qoran doonaa wax loo yaqaano waxaan ku qoranayaa insha Allah halkan, halkan aan dhinacan aan soo dubayaa, kadibna waxaan ku qoranayaa lambar ama waxaan ku qoranayaa oo kale delivery baan ku qoranayaa, delivery. Waxaan ku qorayaa free house delivery. Intaa markaan qorto, colorkana waan kasoo bedelayaa. Colorka waxaan kasoo dhiganayaa colorkan. Fontigana waan iska soo bedelayaa, kadibna waxaan kasoo dhigan doonaa fontiga fonti loo yaqaano Roboto Bold oo markii hore isticmaalayna. Intaa markii aan suubiyo, fontiga waan yareynayaa, kadibna halkaasaan dhigayaa. Intaa waan kasii yareynayaa insha Allah. Okay, intaasoo kale aan dhigayaa, xaggana waan yar durkinayaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynaya wax loo yaqaan sawir yar baan soo qaadanaya oo ah, ma garanaysaa, icons gaadhiya. Minaha cuntada markii discount lagugu sameeyo, guriga lagugu keenaya.
Sawirka yar baynu soo qaadanaa. Markaa sawirkan yar waynu yareynaynaa, inta waynu ka yareynaynaa. Okay, inta markaynu ka yareyno, waxaynu suubinaynaa xaggaasaynu dhiganaa. Marka halkaasaa u dhigno, aynu sii yareyno, kasii yareyno intaa weli. Colorka ayaanu ka bedelanaa. Colorka waxaynu ka dhiganaa color loo yaqaano, colorkaas aynu kasoo dhiganaa. Okay, marka waxaynu qoranaa lambarkii lagala soo xidhiiri lahaa. Copy baynu odhananaa. Markaynu copy dhahno, waxaynu ku qoranaa wax loo yaqaano lambarkii. 252 space 063 62 38. Lambarkaasaynu qorananaa oo kale. Intaa markaynu suubino, waxaynu sameynaynaa hal loo yaqaano, halkan waxaan ku qoranaa, waxaynu soo qaadananaa order now. Qoraal yar baynu soo qaadananaa tagasaa, ama qoraalkan aynu koobiyeysananaa. Okay, copy baynu odhananaa. Kadibna waxaan ku qorayaa order now, minaha hadda dalba. Waa iska sharaxaad oo kale, waa in adigu sharaxdaa wixii. Mar walbana sharaxaad ayaa qurxisa dhisaynkaaga. Intaas kale dhiganaa. Marka intaas kala dhigno order now, waxaynu sameynanaa wax loo yaqaano, waynu copy gareynaynaa qoraalkan. Kadibna waxaan ku sameynaynaa halkan, waxaan ka dhiganaa website-ka ay isticmaalayaan. Restaurantiga aad posterka u sameynayso, website-ka uu isticmaala ayaad u qoreysaa oo kale, ilan waa sharaxaade. Waxaynu qoranaa oo kale, waxaynu qoranaa Hage, tusaale Hage. Hage.com baa iska qoranaa oo kale, w.com. Intaas kale aynu qoranaa, ilaa waxayna waa tusaale uun. Okay, qoraalkan sare isagana halkan aan dhignay ee ku qoran free house delivery, bold baynu isagana ka dhiganaa, in yarna waynu soo jiidanaa. Okay, intaas markaanu sameyno, waxaan soo qaadanaa wax loo yaqaano sawir baynu soo qaadanaa, caleen yara si ay noogu qurxiso. Waxaan soo qaadanay caleentan. Caleentan waxaa ku jira hadda blur baa ku jira. Blurkan waan soo geliyey applicationka ama website-ka waxaan kasoo geliyey loo yaqaano Photopea. Intaa markaan suubiyo, waxaan sameynaya waxa loo yaqaano, waan soo qaadayaa, hoos baan usoo kaxeynayaa, soo wadayaa weli, intaasaan dhigaya. Okay, intaas ku dhan yahayba posterkiina maanta. Markaa intaas ku egyahay. Markaa waad save gareynaysaa uun, waxaad tegaysaa save as image. Haddii aad doonaysid inaad project ahaan u save garaysana, save project baad odhanaysaa, save image baad odhanaysaa, kadibna calaamadda yar baad ku dhufanaysaa, kadibna alter aad odhanaysaa, kadibna save to gallery baad odhanaysaa.